Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad caawa warka ku daawan doontaan haddii ay buweyn oo raalli ka noqdana waxaa ka mid ah kontaroolka koofureed oo magaalada Gurceel oo maalintii lixaad ay ku xayiran yihiin gaadiidka xamuulka ee loo yaqaano TM. Munaasabad lagu xuseeyey 17 sanad guuradii kasoo wareegatay markii midibada loo taagay Galmudug oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Xarun weyn oo fariisin u ahayd kooxda Al-Shabaab oo ay burburiyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo howlgalka Africa. Qodobada dibadda ee aad warka ku daawan doontaan haddii ay buweynow raalli ka noqdana waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka qarxay caasimada dalka Liibiya. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka naga habeen ee u diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 15-ka bisha sideedaad 2023, waa maalnimo Talaada. Waxaa daawateen qodobadii warka oo kooban, iminkan iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay kontaroolka koofureed ee magaalada Gurceel waxaa maalintii lixaad ku xayiran gaadiidka xamuulka ee nuuca loo yaqaano taamka. Waryahanaga Maxamed Bidhaanshe ayaa inoo dhamaystiraya.
Ku dhowaad 6 beri ayay halkani ku xayiran yihiin gaadiidkan oo loo yaqaano TM-ka. Waa kontaroolka koonfur ee magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Darawallada gaadiidka ayaa halkan ku karsanaya cuntada maadaama aysan magaalada geli karin. Gaadiidka oo lix gaaraya ayaa la filayaa in gaadiid kale oo soo socda iyaguna halkan ay soo gaaraan. Sababta ugu weyn ee halkan loogu celiyey ayaa ah, sida ay sheegeen, in lagu soo kordhiyey canshuur dheeraad ah oo ka badan tii ay bixin jireen. $300 ayay sheegeen in laga qaadi jiray, hase ahaatee hadda laga rabo lacag gaaraysa $350 calaa gaari. Wasaaradda maaliyadda ee Galmudug iyo madaxweynaha maamulka ee Galmudug ayay ugu baaqeen kana codsadeen in laga dhimo canshuurtan oo 300 laga qaadi jiray laga qaado, islamarkaana la fasaxo gaadiidkani oo intiisa badan u socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa kuwan darawallada oo nala hadlay.
Maamulka Galmudug aadaan ugu hambalyaynaa, aadaan u tixgelinaynaa. Baabuurtan lacagtooda waxay ka bilaabatay waa ay ogyihiin, $140 ay ku bilaabatay, habeenba meelay ku hoyatay, ilaa iyo waxay sii istaagtay hadda $300. 300-daas aan dhib ku qabno, weliba aan dhib ku qabnaan, waxaan ugu samrayn maamulka wanaagsan oo boonadeeda meel kasta aad ku marayso oo aan taagtaagga lahayn oo amniga aan ugu dul qaadanayno, aan ku samrayn oo aan qaban gaadiidkan. Sidaas darteed maamulkii wanaagsanay oo aan xilka badan u haynay oo aan ammaanaynay oo xitaa federaalka amniga ay haydo aanaan ku haysan, dowladda xitaa federaalka aanaan ku haysan, waxaan uga baahannahay cabashadan inay tixgeliso baabuurtan canaabtooda, ay dib u fiiriso, ay dib u fiiriso. Lacagtu saakay $350 nala ka rabaa. Waxay ka bilaabatay $100 aan boona ku goosan jirin. Way og yihiin hay'adaha dowladdu, waa ay joogeen, Wasiir Jamaal waa joog. $100 halkaas naloo goy jiray. Waa ay socotoo 140 ay tagto, waa ay socotoo 52 ay tagto, waa ay socotoo 92 ay tagto. Waa nala ku daro saddexdii naloo kaamila. Wax kasta waxaan ugu samraynay wanaagga dhex yaalla. Lama rabo qofka dadka maamulka wanaaggiisa in la qariyo. Haddaan gaayidleynahay waa isku sheegnaa, annakaa isku sheegnaa, xitaa federaalka kuma haysano, rumaan sheegaynaa. Ayadii saas aheed maantay waxa aan geedaha hoostooda ku jirno aan safar safar waa maskiin, wuxuu yahay waa la yaqaana, masaakiinaan nahay, qof kastaan u jalacsannahay. Gaadiidkan canshuur bixiyaal waaye, waa Galguduud ilaa Mudug gaadiidka ka shaqeeya waaye, canshuur bixiyaal aan wixii la yidhaha aqbala waaye. Laakiin cabashaan ka nahay, taasu nama qabato. Gaadiidkan wax usoo hara maaha. Baabuurtan ilaa adigu 6 cishe, ilaa adigu meelahaasay iska dabanyimaad waaye baabuurtu. Ha ilaa 6 habeen, ilaa 5 habeen, ilaa 4 habeen, say u kala dambeeyeen ay joogaan. Marka cabasho waxaan u nahay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha stateka, dhammaan wasiirada inta Galmudug xilkaska ummadda Soomaaliyeed, intii muuqan iyo maqalkan ujeedo, canaabteen ujeeda, in cabashadeena la tixgeliyo si wanaagsan oo walaalnimo ku jirto, oo islaamnimo ku jirto, oo hagaagaho maamulka. Annagu maamul diid maayo, maamul diid maayo, waa ka dhex shaqaynaa, waa rabnaa, waa dowladdeeni, laakiin hana tixgeliso gaadiidka, ha u tixgeliso. Horta dib ha u fiiriso baabuurkan lacagta isaga dar. Gaadiidka guddiya uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, Wasiirka maaliyaddu waa baabuurtan guddi ay leeyihiin, war maxaa idin qabta, maxaa in la fiiriyaa la rabaa. Haddii nin kasta ay yidhaahdo oo tariifo isa goosto, ma shaqay karno, ma shaqay karno.
Horta maalin dhow meeshaan raggii lagu celiyaan kamid ahan kowdhe. Saakan haddana waa ku jirnaa raggii lagu celiyaan weli kamidna. Meel aan sabarnay oo dhowr beriyaan taagnayn. Hadeer haddana waxaa isleen waaba hawsha waa dhamaatay, haddana saaka sideedii bilaa u taha. Marka ninkaasa wixii rorka dhameeyey, annadu cabashaan nahay. Marka ciddii dan nagala warran fiirada wax naga qabato. Wallahi haddeer cabashada hadeer meesha aan joogna hadda ka nahay, laakiinse wixii aan soo dhaafno taas weli taas hadalkeeda maanaan gaarin, laakiin haddeer saaka intaan taagannahay. Marka maalin walba lacagaa la badiyey, lacagaa la badiyey. Dhibaatada aan tirsanaynaa waa markaan lacag kusoo talagalan, lacagtii la nimaadaba waxaa laleeyahay lacagtii waa badato, ama 100 lagu dara ama 50 lagu dara, meel 100 lagu dara layidhi. Dhowr beri aan taagnayn, 7 beri, 8 beri waa nala daayey. Haddeer tiriibka labaan soo laabana, haddana sidii waa hadda 7 beri aan taagannahay. Marka mar liiba haddaan nimaadaba lacagtaa la badiyey. Marka waxaas xoogaa anaga nooma roona, dowladda uma roona. Marka in wax laga bedelo haddeer 7 inay tahay jeclaa, saasaan jeclaa diilaadna. Marka in maalin walba la yidhaha waxbaa la badiyey, waxbaa la badiyey, ama toos nidaam loo gaaro. Haddeer annagu dhaqaaqi mayno iyadoon lacagtaas go'aan laga gaarin oon dadka wata shan hadda 300 baabuurta haddii la fiiriyo ma u qalmataba baabuurta si intii utaal si utaal u jeediin. Marka maalin walba 300 hadda inta la maraa kilomitirna waa aragta. Marka 300 300 wax saas aqli maahana, macna dowladda isku laabato.
Howlgal qorshaysan oo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo howlgalka Africom ay maanta sameeyeen ayay waxay ku burburiyeen xarun weyn oo ururka Al-Shabaab ay lahaayeen. Waryahanaga Cabdikaafi Ciise ayaa inoo sii dhamaystiray.
Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee Maraykanka ee Africom, ayaa lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ah ee howlgalka Maraykanka ee Africom ayaa si wadajir ah howlgal qorshaysan kaga fuliyey deegaano u dhow magaalada Galcad ee gobolka Galguduud. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey goob weyn oo fadhiisan u ahayd ururka Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Goobta la burburiyey ayaa dowladdu sheegtay in ururka Al-Shabaab ay ka wadeen abaabul xoogan xilli uu dalku ka socdo guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, loogana xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale howlgalkan ay ciidanka qaranka iyo taliska Africom ay iska kaashanayeen ayaa waxaa lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa wada howlgal lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada howdka ah, xilli uu dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sida ay hore u sheegeen madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka gobolada dhexe looga xoreynayo ururka Al-Shabaab ayaa waxaa loo qorsheeyey waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallada militari oo ay qayb ka qaadan doonaan ciidamada wadamada safka hore. Si kastaba, howlgalka qaybtiisa duqeynta cirka ah ayaa bilowda, waxaana la filanayaa in duulaanka dhulka ah uu dhowaan bilaaban doono si kooxda looga saaro deegaanada ay weli kaga harsan yihiin maamulka Galmudug si loogu gudbo deegaanada koonfurta Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana maanta waxa ay u fariisatay dhageysiga kiiska nin ajaanabi ah oo 20-kii bishii hore ee Juulaay lagu dilay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa warbixintaas la socday oo sii dhamaystiray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta guda gashay kiiska nin ajaanib ah oo 20-kii bishii hore ee Julay lagu dilay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxkamadda ayaa waxaa ka soo muuqday Xasan Cabdiraxmaan Indhayare oo ku eedeysan dilka ninka ajaanibiga ah oo u dhashay dalka Kenya, kaas oo ahaa injineer ka shaqaynayay dhismo xilliga lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shaqaalaha Kenyaaniga ah ee saaxiibka la ahaa marxuumka la dilay ayaa ka hor hadlay maxkamadda ciidamada, iyagoo aad uga mahad celiyey bahda garsoorka. Intaas kadib ayaa waxaa la guda galay dhegeysiga dhinacyada doodda, gaar ahaana baarayaasha xeer ilaalinta iyo qareenka difaacyada eedeysanaha. Ugu horreyn, eedeysanaha oo lagu magacaabo Xasan Cabdiraxmaan Indhayare ayaa ka hadlay maxkamadda, waxa uuna qirtay inuu xabad ka riday goobta uu ka dhacay dilka. Baara ka tirsan booliiska Soomaaliya oo kiiskan gacanta ku hayay ayaa isna sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, waxa uuna sheegay in Xasan dilka kadib uu baxsaday. Axmed Cabdalla oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada ayaa isna shaaca ka qaaday in dilkan uu yahay bareer, waxa uuna soo bandhigay cadeymo. Sidoo kale waxa uu ka codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sida inay qaado tallaabo degdeg ah, islamarkaasna ay xukun adag ku rido eedeysanaha, isagoo intaasi ku daray in dilka uu geystay uu sawir qaldan ka bixinayo horumarka dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Shuute.
Oo ku dhawaaqay in go'aankan xukunka ay dib ka soo saari doonaan.
Caasimada dalka Liibiya ee Tripolina waxaa lagu soo waramayaa in dagaal xoogan uu Isniintii ka qarxay ilaa iyo maanta oo Talaadana uu halkaasi ka socdo.
Caasimada Liibiya waxaa ruxay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba koox oo hubeysan oo ku xiran dowladda fadhigeedu yahay Tripoli, kaasi oo hakiyay duulimaadyadii garoonka kaliya ee diyaaradaha rayidka ee magaaladaasi. Dagaalka u dhexeeya guutada 444 iyo xoogaga Al-Radac ayaa qarxay habeenkii Isniintii, wuxuuna sii socday ilaa iyo saaka oo Talaado ahayd, waxaana sidaas sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Isku dhacyadaha ayaa saameeyey deegaano dhowr ah oo uu ka mid yahay duleedka bari ee Tripoli, gaar ahaana Caynsaara ee koonfurta Tripoli, halkaasi oo ay isku dab saareen guutada 444 iyo Al-Radac, waxaana sidaasi AFP da u sheegay sarkaal codsaday in aan magaciisa la sheegin. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka oo mas'uuliyiin ay sheegeen in uu sababay xiritaanka wadooyin dhowr ah ee ku dhow garoonka diyaaradaha ee Mitiga. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gawaarida gaashaaman oo ku sugan bariga Tripoli kadib markii taliye ka tirsan guutada 444 oo lagu magacaabo Maxamed Xamsa lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Mitiga, halkaasi oo ay maamulaan xoogaga Al-Radac. Xiisad waxay durbaba kacday waxyar uun kadib markii lagu dhawaaqay in Al-Radac ay xireen madaxii guutada 444, iyaga oo aan la sheegin in uu ahaa amar garsoor ama sababo kale, ayuu yiri sargaalka. Qiiq ayaa laga arkayaa hawada sare ee Tripoli, sidoo kalena rasaas xoogan ayaa ka dhacaysa xaafadaha qaar. Duulimaadyadii garoonka Mitiga ayaa la hakiyey, waxaana loo wareejiyey garoonka oo 180 kilomitir ka xiga Tripoli, sidoo kalena diyaaradihii fadhiyey garoonkaasi ayaa la dhaqaajiyey. Liibiya ayaa waxaa la digay kala qaybsanaan xooga hubeysan oo iska soo horjeeda oo marba dhinac ku xirmaya tan iyo sanadkii 2011-kii markii la afgambiyey dowladii Mucamar al Khadaafi. Guutada 444 waxay ku xiran tahay wasaaradda gaashaandhigga, waxayna sumcad ku leedahay in ay tahay midda keliya ugu edebta badan dalkan oo ku yaala waqooyiga Afrika. Waxay maamushaa duleedka bari ee Tripoli iyo sidoo kale magaalooyinka, iyada oo sigta amniga wadooyinka caasimada ku xiran koonfurta dalka. Xoogaga Al-Radac oo ah maleeshiya awood badan oo qabata shaqada booliis ee Tripoli waxay xirtaa dambiilayaasha iyo jihaadiinta la tuhunsan yahay. Waxay sheegtaa in ay ka madax bannaan tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo difaaca, waxayna maamushaa bartamaha iyo bariga Tripoli iyo garoonka diyaaradaha ee rayidka ee Mitiga, saldhigga caasimada cirka ee Mitiga iyo xabsiga dhexe ee magaaladaasi.
Gebi ahaan bara qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warka habeene warbaahinta Galgaduud. Anigoo Leyla Cali Cabdi ayaa halkan idinkaga tabinayay. Tan iyo intaan warkan warka ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaanaal.